Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiirasho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah agaasimihii dalxiiska degmada Daynile oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay dadkii la sheegay in lagu xiray magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaa jirdil loo geystay. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa goobihii maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanada Sabidi Caanoole oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale warar dheeraad ayaa laga helayaa deegaanada Hiir Shabeelle oo ay ka soconayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale abaabul ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo gaar ahaan milatariga iyo sidoo kale nabad sugidda. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta lagu aasay Rabbi naxariista jana Allaha ka waraabiyay agaasimihii hore ee dalxiis, waa agaasimihii dalxiiska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo dabley hubaysan ay ku dileen isla degmada Daynile. Aaska marxuumka waxaa kasoo qaybgalay ehel, qaraabo iyo sidoo kale waalidiinta dhalay marxuumka oo markaa goobjoog ahaa goobta lagu aasiiyey. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ehladiiyo sidoo kale asxaabtii kasoo qaybgalay ay sheegeen in marxuumka uu ahaa qof wanaagsan, sidoo kale dadka si wanaagsan ula dhaqmi jiray. Waxay sheegeen in saddex ka mid a dableyda weerar ka geystay oo ku dilay degmada Daynile gacanta ay kusoo dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, cadaaladana la horgeyn doono. Aabbaha dhalay marxuumka waxaa si gaara uu dowladda Soomaaliya uu uga codsaday in tiirka ama cadaaladda la horgeeyo gacan ku-dhiigliyaasha ka dambeysa dilka wiilkiisa uu sheegay inuu ahaa qof marka uu ku tiirsanaa.
Tuutaa ciidanka militariga labana dharcabay ahaayeen, waxay wateen laba AK-47 ah iyo hal bustoolo iyo bajaaj. Isla markii dadka ay moobilada ka gurubsadeen, ka gurubsadeen, ka gurubsadeen, ugu dambaysta wiilkeyga ayay dileen. Madaxay xabadda ugu dhufteen, gadaalna waa ka baxday. Sidii labada istaalaa marsanay, annagu waxaan marnay boroseska dawliga ah. Istaal Digfeer ayaa noola ku geynay. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib waa dhintay. Kadib CID da u gudbinay Istaal Madiino, caddayntii oo waa ka soo helnay. Ugu dambaysta haddii aan boroseska dawliga aan marnay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalada noogu hawsheen u gashay ayaan ka codsanaynaa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan." Waman qutila, qofkii la dila, madluuman xaal uu yahay, faqad jacalnaa, waa u yeelnay, liwaliyihi, weligiisa, welidemka, suldaanan, awood. Suldaankaasna waxaa waaye inay dowladdu soo gacan geliso inaan kala dooran karo saddex shay: ima alqisaas wa ima diyatu wa ima alcafu bimajaanin.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya goobihii maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab oo saaka weerar cirka ah lagu qaaday deegaanada Sabidi Caanoole oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanadii ay ka dhaceen dagaaladu waxay sheegayaan in khasaare la gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, walow dadka deegaanka ay sheegayaan in weli ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac. Balse dadka qaar waxay sheegeen in khasaare ugu badnaa la gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama weerarka uu ahaa weerar cirka ah oo ay qaadeen saaxiibada Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka iyo dadka deegaanka waxa ay sheegeen in duqeymihii ay bilaabeen ilaa shalay ay sii wadeen ilaa duhurkii, maadaama dagaalku ahaa dagaal aada u xoogan oo ciidamada dowladda qeybta infantariga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal adag ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu ahaa dagaalkii ugu xooganaa ay maqlaan tan iyo markii dagaal ka dhannaa dagaalyahanada Al-Shabaab uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagu xiray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi Mudug ee qeybta Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ku saabsanaa in dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu afduubay, kuwaasoo lagu xiray magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa warkiisa waxa uu sheegay inaysan salya raatoona ayn lahayn. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay yihiin wararka qaar been abuur, aysan jirin Waxyaabaha dadka ay ka sheegeen baraha bulshada, balse waxa uu sheegay in afduubkan ay yihiin ehel qof 19 sano ka hor lagu dilay dad ka soo jeeda deegaanada koonfur, waa dad ka soo jeeda Gaalkacyo lagu dilay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasina ay sababtay in maanta lagu xiro dadkan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tahay arrintan waxa qabiil ay ku heshiiyeen, aysan ahayn wax siyaasad ah ama looga gol leeyahay in dhibaatooyin lagu gaarsiiyo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo u jooga deegaanadaasi shaqooyin iyo sidoo kale xaalado ganacsi. Waxa uu sheegay in beelaha Koonfur Galbeed si rasmi ah u oggolaadeen tallaabada ay qaadeen, ayna tahay wax lagu heshiiyey, aysan ahayn wax markaa ka baxsan sharciga. Waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qeyb lixaad ay ka qaateen horumarka ka jira deegaanada maamulka Puntland sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inay yihiin dadka lafdhabarta u ah horumarka laga gaaray dhanka ganacsiga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Hadalkan ka soo jeeray gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Puntland, ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsadeen dad ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagu xiray magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal iyo sidoo kale abaabul ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa macusleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan iyo sidoo kale dagaal ka waday deegaanka Ceelhareeri ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya howlgallo qorshaysan ay ka wadaan deegaanadaasi, walow deegaanada qaar aan laga saarin dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku jira uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee looga sifeyn lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in bulshada ku dhaqan deegaanadaasi lagu wargeliyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka go-an tahay in la garab istaago shacabka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan oo xilligan dagaal adag kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in laga caawiyo agabka iyo sidoo kale waxaabay u suurtogelin lahaa in laga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka Hirisho TV. Inta aan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.